Afartan Oromada la socda, afar reer Somalilandna oo ciidanka qaranka ka tirsan ayaa lagu bedeshay. Inta lagala baxay ciidanka ayaa afar lugeynaya oo muhaajiriina oo Oromaa ayaa lagu bedeshay. Afartiina waa tan.
Midda kaloo la yaab kale ku cad nuqulkan waxa uu yahay 5% laga siiyey Soomaaliya kheyraadkeeda kasoo kow, shidaalka ay isticmaalayaan dowladda Soomaaliya waa laga iibinaya sida haddaba usoo iibsadaan. Haddii hoos u dhaco faa'iidada shidaalkaasna, 5% loo qoondeeyey Soomaaliya shidaal ahaan ayaa loo siinaya. Siyaasiyiintan ku deegaanka Muuse Biixi haddana ku haysta kursiga iyo xisbiga ina Kaahin laba mar ayay ilduufeen. Ilduufkooda koowaad wuxuu ahaa in xisbigaasi ay ku wareejiyeen ina Kaahin. Ilduufkooda labaad wuxuu ahaa ay ugu wareejiyeen xisbigaasi in ay cudadoodii dhaqaalaha isugu geeyeen inay soo saaraan xisbigaasi, waana midda hadda la isku hayo, sababtana uu ahaa gacanqaadkaasi. Waxaana ahayd siyaasiyiintaasi ku deegaanka Muuse Biixi ayagoo la jooga xisbiga Kulmiye inay la soo baxaan urur kale.
Diiwaangelinta codbixiyaasha hadda waxay ka soconaysaa magaalooyinka Baydhabo, Dhuusamareeb, Jowhar iyo Laascaanood.
Bismillah saaxib, marka hore soo dhow, marka ixtiraam muuqaalka figaysu meel fog gaar. Aan ku bilaabay mawduucigan caaway. Xisbiga mucaaradka noqda ee Kulmiye xaaladiisu ma qurux badna, isagoo marka horeba xisbigaasi la dalaadhacayay muran iyo khilaafaad uu sababay guuldaro kasoo gaadhay xisbigaasi doorashooyinka dhaca dabiiqada sanadka hore, gaar ahaan doorashada madaxtooyada. Ayuu haddana wuxuu muuqdaa mar kale xisbigaasi mid cagaha la sii gelaya marxalad kale oo saameynteedii khatarteeda leh, marxaladaas oo ah kala shaki. Shalay xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyahay Hargeysa waxaa ka dhacay gacanqaad. Waxaa isku gacan qaaday xubnaha ugu sarreeya xisbigaasi, waxaana kasoo baxaya gacanqaadkaasi warar kala duwan. Waxaana ugu muhiimsan hal qodob inuu sabab u ahaa gacanqaadkaasi, qodobkaas oo ah in la isku hayo hogaaminta xisbigaasi. Oo yaa isku haya? Waxaa isku haya siyaasiyiin kasoo jeeda galbeedka Somaliland oo aaminsan xisbigaasi lahaanshihiisa ama mulkiyadiisa inay leeyihiin, iyo siyaasiyiinta hadda xisbigaasi hogaanka u ah ee kasoo jeeda bariga Somaliland. Doorashadii madaxtooyada kusoo baxay Cirro waxyaabo badan ayay galaafteen ama ay sabab u noqdeenba. Waxyaabaha sababta noqdeen doorashooyinkaas waxaa ka mid ah inay ka baxeen gacanta Somaliland deegaanaha dhaca bariga Sool. Sidoo kale doorashooyinkaasi kusoo baxay Cirro waxyaabaha sababta noqdeen waxaa ka mid ah khilaafkii siyaasiga waqtiga udhexeeya siyaasiyiinta inuu u gudbay shacabka, shacabkana ku kala fogaadeen. Ilaa haddana khilaafka siyaasiga wuu taagan yahay, waana midda sababtoo ah qabyaalada indho la'aanta ah. Sidoo kale waa midda sababtoo ah gacanqaadkana shalay dhex maray saraakiisha ugu sareysa xisbiga mucaaradka noqda hadda ee Kulmiye. Siyaasiyiintan ku deegaanka Muuse Biixi haddana ku haysta kursiga iyo xisbiga ina Kaahin laba mar ayay ilduufeen. Ilduufkooda koowaad wuxuu ahaa in xisbigaasi ay ku wareejiyeen ina Kaahin. Ilduufkooda labaad wuxuu ahaa ay ugu wareejiyeen xisbigaasi in ay cudadoodii dhaqaalaha isugu geeyeen inay soo saaraan xisbigaasi, waana midda hadda la isku hayo, sababtana uu ahaa gacanqaadkaasi. Waxaana ahayd siyaasiyiintaasi ku deegaanka Muuse Biixi ayagoo la jooga xisbiga Kulmiye inay la soo baxaan urur kale. Hadda Wadani waxaa guddoomiye u ahaa xilligii doorashooyinkii Xirsi. Sidaasay taana Xirsi deegaankiisa waxay la soo baxeen ururka Kaah oo hadda isku bedela ama noqdaba xisbi qaran. Marka waxaa laga rabay siyaasiyiintan ku deegaanka Muuse Biixi inay ciyaaraan shaxdaas oo kale, midaasise way ka hoos baxday. Talada waa maraa garan weydo iyo maraa gaari weydo. Siyaasiyiintan ku deegaanka Muuse Biixi shalay talada way garan waayeen, maantana ma gaaraan. Markaas ka samraan, daawadayaal ka ahaadaan siyaasadda. Saddex xisbi qaran Somaliland inay hogaamiyaal ka ahaadaan saddex hogaamiye isku deegaan ah looma doorin, iyagana ma dooran. Codadkay kusoo baxeen waxay ka heleen min galbeed ilaa min bari. Siyaasadduna waa iska nasiib, waa sida laadhowa oo kale. Almuhiim, waxaa kusoo koobaya qodobkani: siyaasiyiintan ku deegaanka Muuse Biixi siyaasaddu way ka jeesatay, hana isku sugaan intay siyaasaddaas ay dhinacooda usoo jeesanayso. 10-ka sana soo socota siyaasadda Somaliland waxaa gacanta ku haya hogaamiyaashaasi kasoo jeeda deegaan ahaan deegaankaasi astaanta u tahay dacwada. Hogaamiyaashaasna haddana way is ogol yihiin madaxweyne Ciro, waayo siyaasiyiintaasi waxaaba u carbooranba kursiga ku fadhiya Ciro, waxayna og yihiin madaxweynaha xiga Ciro inuu yahay hogaamiye kasoo jeeda deegaankooda. Aan isku gudbay sanadka hore intuu taagnaa xiisadda heshiiska MOU-ga dowladdan Xasan Sheekh, ayagoo ka faa'iidaysanaya buuqoodii halkudhig ay uga dhigeen "Baddan ii maahan", ayay buuqaasi waxay dhex raacsadeen danahooda gaarka, ayagoo markaana uga faa'iidaystay heshiiskaasi inay u seexaan Turkida, siday sheegeenba kheyraad ku jira biyaha badda Soomaaliya, ayagoo markaana ka dhacdhicinaya Soomaalida Soomaaliya baarlamaankooda ee Turkida inay difaacayaan baddooda iyo xeebahooda. Sheekaduse difaaciddaasi way ka weyn tahay. 5-ta bilood ugu dambeeyay Turkida waxay baaritaan ka wadeen xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan laga soo bilaabo Kismaayo ilaa Hobyo. Baaritaankaasi heshiiskaasi wada gaareen Turkiga iyo Soomaaliya dadka inta badan wax xog ah kama aysan ahayn. Haddaba saacadii ugu dambe waxaa la helay nugul ka mid ah heshiiskaasi, waxaana baahiyay nugulkaasi warbaahinta waddanka Turkiga. Warbaahintaasna waxay kasoo xogteen baarlamaanka waddankaasi oo ansixiyey heshiiskaasi dhigaya Turkida inay qaataan kheyraad ku jira biyaha badda Soomaaliya.
Sida haddaba ku cad nuqulkan heshiiska wadagaleen Turkiga iyo Soomaaliya, waxaa loo ogolaa Turkida in la siiyo 90% faa'iida kasoo baxda kheyraadka ama shidaalka hadda ay ka baarayaan Turkida xeebaha Soomaaliya, halka laga siiyey Soomaaliyana 5% oo ah khidmadda kaga soo aadeysa kheyraadkooda lasoo saarayo. Sidoo kale haba yaraatee lama siin Soomaaliya xaqulqalin ama lacago hordhac u ah heshiiskaasi, taasoo ka dhigan inay ogolaato Soomaaliya Turkida in ay si bilaash ah ugu saxiixeen heshiiskaasi xaraash iyo xoolo jaban. Sidoo kale waxaa kamid ah waxyaabaha kale ee nuqulkani ku cad inaysan Soomaaliya soo faragelin karin arrimaha shidaalka haddii ay isku qabtaan ama haddii ay isku khilaafaan labada dhinac, heshiiskaasna gartooda ay gelayso dowladda Turkiga, gaar ahaan maxkamadda Istanbul. Loomana ogola Soomaaliya inay dalkeeda iyo dal kaleba ay ka furto dacwo. Sidoo kale nuqulkan wuxuu ku cad Turkidu inay lahaanayaan ciidamada sugaya goobaha laga qodayo shidaalkaasi iyo goobaha laga dhoofin doono, taasoo meesha ka saaraysa ciidamadii Soomaaliya ee shaqo abuur ka heli lahaa hawshaasi. Midda kaloo la yaab kale ku cad nuqulkan waxa uu yahay 5% laga siiyey Soomaaliya kheyraadkeeda kasoo kow shidaalka ay isticmaalayaan dowladda Soomaaliya waa laga iibinaya sidaa haddaba usoo iibsadaan. Haddii hoos u dhaco faa'iidada shidaalkaasna 5% loo qoondeeyey Soomaaliya shidaal ahaan ayaa loo siinaya. 90%-ka hadda ay qaateen Turkida waa saliidda ceeriin iyo gaaska.
Heshiiska dalka Soomaaliya anaa madaxweyne ka ah, qof iga dambeyso oo dowladda iyo magaceeda iyo sovereigntigeeda ku hadli lahayd ma jirto. Heshiiska inta ugu muhiimsan waa intaas aniga aan ka sheegay. In la qariyana maslaxadda dalkaana ku jirtay, looma qarin, sir iyo magaciisi ma aha. Documentigiisana official uu noqonaa, gazetku kusoo baxa, dadka Soomaaliyeedna way arki doonaan.
Intaana ka bixin qodobkaas, waxaa la filaya maalinta beriya Xasan Sheikh inuu isbedel ama isku shaadhin ku sameeyo xukuumadda Xamsa. Wasaaradda Xasan Sheikh la filayo inuu isbedel muuqdo ku sameyn doono waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda, oo xogtu sheegayso Xasan Sheikh inuu u wado wasaaraddaasi shakhsi ka agdhow xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga Mareykanka, si dowladdiisa Xasan Sheikh galaangalay taageero uga hesho maamulka Trump. Sidoo kale wasaaradda la filaya Xasan Sheikh inuu isbedel muuqdo ku sameeyo waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga, oo xogta uu sheegayso wasaaraddaas inuu u bedeli rabo Xasan Sheikh Axmed Macalin Fiqi, oo hadda ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filaya Xasan Sheikh inuu isbedel ku sameeyo taliyayaasha ciidamada oo qaarkood ay soo gudbiyaanba warqadooda iscasilaada. Waxaana ka mid ah taliyayaashaasi soo gudbiyey warqadooda iscasilaada Odowaa, taliyihii ciidamada militariga Soomaaliya, oo maalmo ka hor maalin qura loogu qabsaday shan degmo ay ka mid tahay Aadan Yabaal.
Saacad xil la iska qaada amba wax la iska wareejiyo lama joogo. Kaba ku dukaduu loola mid yahay ninkii saacadda xilaa la wareejin yiraa.
Waa Shabaab haddii Ilaahay yiraa naloo jibinaayo ma doonayno, waxaan doonaynana ma aha.
Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa inaanan hadeeba kuurooyahay dhabarjibin aan lagu samayn.
Dhinaca kale, Xasan Sheekh maanta wuxuu la kulmay, sida haddaba ka muuqata shaashadani, mas-uuliyiin ka tirsan Midowga Yurub, wuuna awoodi kari waaya Xasan Sheekh mas-uuliyiintaasi inuu ku qaabilo xafiiskiisa Villa Soomaaliya sabab amni dartooda. Bedelka iyaga qaabilay, wuxuuna ugu tagay Xasan Sheekh xerada sida gaarka loo ilaaliyo ee Xalane. Waxyaabuu kala hadla Xasan Sheekh Midowga Yurub waxaa ka mid ah doorashooyinka aan wada ogolka lagu ahayn ee qof iyo codka warro Xasan Sheekh inuu ka qabto Soomaaliya, isagoo markaana Xasan Sheekh u sheegay Midowga Yurub magaalooyin ay ka mid yihiin Baydhabo iyo Laascanood inay ka wadaan diiwaangelinta codbixiyaasha. Midaana Xasan Sheekh been ayuu ka sheegay. Labada magaalo midna kama socdaan diiwaangelintaas uu sheegay Xasan Sheekh, markii laga reebo laba degmo oo ka tirsan Muqdisho oo uu ka wado Xasan Sheekh diiwaangelinta. Labada degmana subax kasta waxaa lagu soo turaa madaafiic arbushaad ah. Almuhiim, hadalkan kasoo yeeray Xasan Sheekh wuxuu kusoo aadayaa maalmo ka hor in magaaladaas Laascanood uu tegay Xamse Cabdibarre, Somaliland ay si adag uga hadashay safarkaasi Xamse.
Dowladda Federaalka Soomaaliya. Guulaha muhiimka ayaa ah dhaqaaqi loo dhaqaaqay doorasho qof iyo cod ah oo markii ugu horreysay ku dhowaad 60 sano Soomaaliya ka hirgasha. Diiwaangelinta codbixiyaasha hadda waxay ka soconaysaa magaalooyinka Baydhabo, Dhuusamareeb, Jowhar iyo Laascaanood, taasi oo ah tallaabo muhiim ah oo lagu soo celinayo codka dimuqraadiyadeed ee shacabka Soomaaliyeed oo doonaya in codkooda ay ku doortaan hoggaankooda.
Ugu dambeyntina, maalmaha soo aadan waxaa la filaya Hargeysa inay soo gaaraan maxaabiista u badnayd xoolo-dhaqatada oo ay maalmo ka hor kooxda Xasan Sheekh kala soo wareegeen jabhadda ay taageeraan ee ka dagaalanta bariga Sool. Maxaabiista hadda ku sugan Xamar waxaa la sheegay inay ku jiraan xubno aan u dhalan Somaliland oo kasoo jeeda mid ka mid a qoomiyadaha dalka Itoobiya.
Hadalkayga meel ku qorta, runtuna horteenna iman doontaa. Maxaabiistan Muqdisho lagu haystaa 24-ka saacadood ee soo socda Somaliland bay imanaysaa. Waa saan idiin sheegay tiradooda aan soo qoray muuqaalkii kan muuqaalkii ka horreeyey ayay weliba qabiil ahaan iyo qol ahaan u qaabaysan yihiin. Afar Oromaa oo Itoobiyana ku jira. Haddaba waxa weeyaan afartan Oromada Itoobiyaanka maxaa soo dhexgeliyey? Inaad isweyd caqligiinu waa inuu shaqeeya. Intaad idinku isku foogantihiin, isku mashquulsantihiin, anigu waxaan ku mashquulsanahay xogta cadowga iyo taagtikadiisa iyo habdhaqankiisa. Afartan Oromada la socda, afar reer Somalilandna oo ciidanka qaranka ka tirsan ayaa lagu bedeshay. Inta lagala baxay ciidanka ayaa afar lugeynaya oo muhaajiriina oo Oromaa ayaa lagu bedeshay. Afartiina waa tan.